Waxaan rabaa marka hore aniga iyo Wasiir Cabdiraxmaan, annagoo ku hadlayno afka dowladda Soomaaliya, waxaan idinkaga mahad celinaynaa geesinimadii aad qaadateen ee aad ugu tanaasusheen uguna hiiliseen qarankiinna, go'aansateenna in dagaalkii iyo hawshii aad ku jirteen aad ku beddeshaan midnimo, wadahadal aad qaadataan iyo sida karaamada badan ee iyadoo uu idin hoggaaminayo wasiirkiinnii halkan aad u timaadeen. Mahadcelintaas ayaan idiin jeedinaynaa, walaalayaal. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Marka labaad, waxaan idin soo gaarsiinaynaa salaanta aan idinkaga sidno madaxda qaranka oo Madaxweyne Farmaajo uu ugu horreeyo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, taliyaha ciidanka xoogga, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha kale ee ciidamada qaranka oo dhammaantood na faray inaan idin soo gaarsiinno salaantooda. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan ayido oo aan adkeeyo hadalkii wasiirku uu idiin sheegay oo ahaa laga bilaabo maanta inaad ka tirsan tihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Go'aankaas waa go'aan dowladda Soomaaliyeed qaadatay. Sida uu wasiirku idiin sheegay, waxaa halkan jooga saraakiisha ka socotay wasaaradda gaashaandhigga iyo qaybaha kale ee ciidamada qalabka sida. Waxaa idiin imaan doonta mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda maaliyadda. Waxaad mari doontaan habraaci ciidamada. Waa maalin weyn oo qof kasta oo idinka mida, qaar badan oo idinka mida laga yaaba inay hore ugu bilaabatay, laakiin intiina aan ku jirinna taariikh weyn oo qaali ah ay idiin bilaaban doonto, taasoo ah inaad tihiin ciidan qaran oo qaranka Soomaaliyeed matala, Jamhuuriyadda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee ku noolna guud ahaantood matala, taasoo ah runtii sharaf iyo cizi aad iyo aad maaragta u weyn. Mustaqbalkiinna aad u harsan doontaan, ubadkiinna uu harsan doono, idinkuna karaamo iyo sharaf aad iyo aad u weyn maaragta aad ku lahaa doontaan. Marka sida uu wasiirku sheegay, waxaan maaragtay idinkula dardaarmaynaa in aad qalbigiinna ka saartaan wax kasta oo welwala oo aad dawladda dhankeeda ka qabteen, inaad ogaataan laga bilaabo maanta inaad dawladda ka mid tihiin, safka qarannimada inaad ku jirtaan, dagaalkii iyo jihaadkii aad kula jirteen cadowga ummadda Soomaaliyeed halkaas aad ka sii waddaan, ciidamadiinna aad la walaalowdaan, aad ka mid noqotaan. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa qaar idinka mida oo maalmaha soo socda ama maalmo ka mida xukumo qaybo ka mida ciidamada Soomaaliyeed, idinka oo ku raaxaysanaya oo dhedhamiyey sharafta iyo macaanka qarannimadu ay leedahay, idinka oo ku faraxsan inaad walaalihiin iyo hooyooyinkiin xoraysaan. Ma aha keliya gobolka Gedo, ma aha keliya Jubbaland, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka magac weyn iyo sharaf weyn ayaad u taagan tihiin. Calanka halkaas aad ku xidhan doontaanna karaamo weyn iyo macno weyn ayuu leeyahay. Marka ma raba hadalka intaas inaan ka badiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Mustaqbal wanaagsan ayaan idiin rajaynaynaa. Ciidamada qaranka iyo dowladnimada ayaan idinku soo dhowaynaynaa.